أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أتى أمر الله فلا تستعجلوه، سبحانه وتعالى عما يشركون. ينزل الملائكة بالروح من أمره على من يشاء من عباده أن أنذروا أنه لا إله إلا أنا فاتقون. خلق السماوات والأرض بالحق، تعالى عما يشركون. خلق الإنسان من نطفة فإذا هو خصيم مبين. والأنعام خلقها لكم فيها دفء ومنافع ومنها تأكلون، ولكم فيها جمال حين تريحون وحين تسرحون. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa dersigii 168aad kana mid ah duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka. Waxa uu darsigeennu ka bilaabanayaa min awali suurati Naxli. Suuratu Naxli waa suura makiya, waxay ka kooban tahay 128 aayadood ayay ka kooban tahay. Qaala tacaala: bismi illaah, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabayaa, allihii Arraxmaani naxariista badnaa, allihii Alraxiimi addoomihiisana u naxariisanayay. Qaala tacaala: ataa amrullah, amarkii Ilaahay waa uu yimide, falaa tastacjiluuhu, ha degdegsanina. Subxaanah, Ilaah baa ka ceebla oo ka nasahan, wa tacaalaa kana sarreeya, camaa yushrikuuna waxa ay Ilaahay la wadaajinayaan. Yunazilu, alla waa soo dejiyaa, almalaa'ikata yuu soo dejiyaa, biruuxi bilwaxyi yuu la soo dejiyaa, waxyigii nolosha ahaa yuu la soo dejiyaa, min amrihi xaal waxyigaasi min amrihi ka mid yahay, amase min amrihi biiraadatihi buu ku soo dejiyaa, calaa man yashaau, cid alla cidduu doonuu ku soo dejiyaa waxyigaasoo min cibaadihi ah, wahum kuwa lagu soo dejiyinaya al ambiyaau weeye. An andiruu, waxaa markaas lagu yidhaahdaa an andiruu, ambiyadii waxyiga lagu soo dejiyow dadka cabsi geliya yaa lagu yidhaahdaa. An andiruu, dadka cabsi geliya oo u diga yaa la yidhaahdaa. Wa aclimuuhum, dadka ogeysiiya oo u sheega, annahu sha'ni iyo xaalku inuu yahay laa ilaaha mid xaq lagu caabudaa inuusan jirinin ilaa ana mooye, fattaquuni. Marka Ilaahay baa wuxuu leeyahay dadkiiyow anigayga cabsada. Haddaba khalaqa, Ilaahay wuu abuuray, alsamaawaati buu abuuray, waalarda baa Ilaahay abuuray, bilxaqi khalqan multabisan bilxaqi, abuuris oo xaq ku dheehan baa Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala. Khalaqa asamaawaati tacaalaa, Ilaah baa ka sarreeya subxaanahu wa tacaalaa, camaa yushrikuuna waxa alla ay la wadaajinayaan. Khalaqa, Ilaahay waa uu abuuray, al insaana ruuxii aadanaha ahaa Ilaahay baa abuuray jinsigiisa oo dhanba, min nudfatin baa Ilaahay ka abuuray, biyo yaa Ilaahay ka abuuray. Fa idaa huwa, isla markaaba insaankii biyaha laga abuuray, Khasiimun waa dood badane, mubiinun oo doodiisuna caddahay. Waalancaama wa khalaqa Ilaahay wuu abuuray alancaama xoolihii Ilaahay waa abuuray. Khalaqahaa Ilaahay waa abuuray lakum adinkuu idiin abuuray. Fiihaa xaal xoolaha dhexdooda ay yihiin dif-un dhar aad dugsataan, dhar aad dugsataan oo ah dabaysha iyo qabowga aad ka dugsataan. Walakum waxaa idiin sugan wa manaaficu fiiha xaal xoolaha dhexdooda uu yahay dif-un dugsi, dhar aada huwataan, iyo wa manaaficu nafciyaal. Wa minhaa xoolaha xaggoodana ta'kuluun ayaad wax ka cunaysaan. Walakum waxaa idiin sugnaaday oo aad leedihiin fiihaa xoolaha dhexdooda aad ku leedihiin jamaalun baad leedihiin, qurux baad leedihiin. Xiina turiixuuna markaad soo caraabinaysaan, wa xiina tasraxuuna markaad foofinaysaan, intaba xoolaha qurux baa dhexdooda idinkugu sugnaaday. Wa taxmilu xoolahaasi waxay qaadaa afqaalakum culeysyadiinnay qaadaa, ilaa beledin bay u qaadaa, beledkoo lam takuunuu aydan ahayn baaliqiihi kuwa gaari lahaa ilaa bishiqi alanfusi nafafyaal barkood oo idinka baxa maahe, yacni biljahdi aad ku gaari lahaydeen. Inna rabbakum Rabbigiin la ra'uufun buu ahaaday alla dhimrin badan oo raxiimun oo naxariis badan. Wa khalaqa Ilaahay wuxuu sidoo kale abuuray alkhayla fardihii, waalbigaala baqlihii, waalxamiira dameerihii, litarkabuuhaa saasaa Ilaahay u abuuray subxaanahu wa tacaala inaad gaadiidsataan oo aad fuushaan. Wa ziinatan waliajli ziinatin qurux darteedna alla waa u abuuray. Wayakhluqu alla wuxuu abuurayaa maa laa taclamuuna waxaydan ogeyn oo min almarkuubaati ah, wax aydan ogeynba Ilaahay abuuri doonaa, diyaaradihii iyo gawaadhidii iyo maraakiibtii dheeraynaysay matoorada ku soconaysay iyo tareennadii, waxaasna Ilaahay wuu sii ishaaray inay kuwaasna imaan doonaan. Ataa amrullah. Marka amrullaahi assaaca yaa loola jeedaa. Lama istabta'a almushrikuuna gaaladii markay daahsadeen alcadaaba ay daahsadeen, nasala yuu soo degay qowlka Alle oo ah ataa amrullah, amarkii Ilaah baa yimid. Marka amarka waa saacaddii qiyaamihii baaba timid. Maxaa laga wadaa? Waa kaa ku yidhi wa ataa bisiiqati almaadi, waxaa loo isticmaalay siiqadii wax dhacay, waa litaxaquqi wuquucihi dhicitaankiisaa xaq ah. Marka waxaa loola jeedaa qaruba yaa loola jeedaa, waxaa soo dhowaaday Ilaahay amarkiisa imaanshihiisii baa soo dhowaaday, saasaa laga wadaa. Falaa tastacjiluuhu ha degdeg dalbina, ay falaa tadlubuuhu ha dalbina qabla xiinihi, wuuba imaanayaaye wuuna soo dhow yahay, xilligiisa ka hor ha dalbinina in la idiin soo dedejiyo. Maxaa yeele fa innahu waaqicun laa maxaalaw, waa lagama maarmaan inuu dhacayo. Haddii marka uu qiyaamuhu dhaco oo dhibaatada noocaasi ay timaaddo, gaaladii waxay yidhaahdeen kaba soo qaad in qiyaamiga uu jiraba. Haddii uu qiyaamiga jiro oo arrintaasi ay dhacdo, annaga waxa kan aan caabudayno asnaamta ah yaa Ilaahay nooga shafaaca qaadaya, saasay yidhaahdeen. Arrintaasa marka Allah subxaanahu wa tacaala iska nasbiyo, wuxuu yidhi subxaanah tansiihan lahu, nasahnaan baa Alla u sugnaatay. Wa tacaalaa Ilaahay baa ka sarreeya camaa yushrikuuna bihi, waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay la wadaajinayaan. Ka in Ilaahay uu sanad wax ka qaado Oo uu sanab Ilaah shafaaco weydiiyo, Ilaah baa ka sarreeya subxaanahu wa tacaala. Malaa'igtii Ilaahay iyo ambiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa maalinkii qiyaamaha ku dhici waayey, oo marka nebi walba loo tegay wuxuu yidhi: hawshaasi hawl aan geli karo ma ahan, maantana hor Ilaahay ma istaagi karo, ilaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam arrintaa uu dusha u ritay. Marka meesha Khaliiluraxmaan iyo Kaliiluraxmaan ay ka cudur daarteen Alla inay wax weydiiyaan, miyaa sanab iyo dhagax iyo qori iyo waxaan la garanaynin ay ku dhici karaan Ilaahay subxaana wa tacaala wax inay weydiiyaan? Waa maya wey. Marka Ilaahay baa ka ceebla, taasi Rabbi bay ceeb ku tahay, Ilaahay baa ka hufan subxaanahu wa tacaala. Yunasilu Ilaahay wuxuu soo dejiyaa almalaa'ikata yuu soo dejiyaa. Malaa'igta oo dhan baa hadda la sheegay, laakiin ruux malaa'igta ka mid aha loo jeedaayo waa Jibriil calayhi salaam. Biruuxi baa lala soo dejiyaa, multabisan xaalo uu ku dheehan yahay oo uu wado biruuxi waxyigii ruuxda ahaa. Sida naftu jasadku ugu noolaado ayay ruuxduna waxyiga ugu noolaataa. Hadday ruuxdu ay waxyi weydo, waxay la mid tahay jasadkii oo naftii waaye oo kale ayay la mid tahay. Min amrihi, min amrihi xaalata kowni ruuxi iyo walwaxyi min amrihi, isaga oo waxyigaas iyo ruuxdaasiba Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa uu ka mid yahay, wa xikmatihi uu ka mid yahay, wa sharcihi uu ka mid yahay. Calaa man baa Ilaahay ku soo dejiyaa yashaa Ilaahay uu doonahayo min cibaadihi, amase min amrihi ay biiraadatihi buu ku soo dejiyaa. Saasna waa la odhan kara, doonista Ilaahay uu doono ku soo dejiya. Calaa man baa lagu soo dejiyaa waxyigaasi yashaau Ilaahay uu doonahayo min cibaadihi xaal uu ka mid yahay addoomihiisa. Wahum kuwaasina alambiyaau wey. An andiruu, anta waa mufasira bimacnaa ey oo kaley ka dhigan tahay. An andiruu baa loogu soo dejiyaa waxyiga ambiyada, waxaa loogu soo dejiyaa uddiga dadka, ay khawifuu cabsigeliya alkaafiriina, ku cabsigeliya gaalada, wa aclimuuhum ogeysiiya annahu sha'niga iyo xaalku inuu yahay laa ilaaha mid xaq lagu caabudaa inuusan jirin ilaa ana ma ahee. Haddaba hadday xaajadu sidaa tahay dadkiiyow, fattaquuni ay khaafuuni, waar iga cabsada aniga, iga baqa oo iga cabsada. Markaa fattaquuni waa khitaabun min Allaahi ila annaasi kaafa. Khalaqa Ilaahay wuxuu abuuray alsamaawaati buu abuuray, waalarda buu abuuray, bilxaqi ay muxiqan asagoo ah, asagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuuristooda ku xaq leh, amase khalqan multabisan bilxaqi, labada waa dhihi karaysa. Tacaalaa Ilaahay cirkiya dhulkii abuuray, tacaalaa xaal Ilaahay uu ka sarreeyo camaa yushrikuuna bihi wax alle ay la wadaajinayaanoo min alasnaami ah. Marka waxaas Ilaahay ay wax la wadaajinayaan oo ay ilaahyada ku sheegayaan, cirna ma abuurin, dhulna ma abuurinin, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana qayb lama ay leh. Ilaah baa ka sarreeya subxaanahu wa tacaala. Khalaqa Ilaahay wuxuu abuuray oo wixii uu abuuray ka mida al insaana, bini aadamkii iyo ruuxii insaanka ahaa, gaar ahaan awlaaddii Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam. Min nudfatin ay min maniyin baa laga abuuray, biyo ayaa laga abuuray, waa biyihii taranka. Ilaa an sayarahu inta Ilaahay uu ka dhigay marka qawiyan shadiida. Fa idaa huwa markaasba kii biyaha laga abuuray khasiimun weeye, dood badane, shadiidulkhusuumati, mubiin ay bayinuhaa, doodiisu ay ku cadcaddahay, fii nafyi albacthi ay ku caddahay, qaa'ilan asagoo leh man yuxyi alcidaama, lafaha yaa soo noolaynaya, wa hiya ramiim, xaal ay baaliyowday oo ay burburtay. Marka doodiisa midda ugu daranay waa taas.
Ilaahay subxaana wa tacaala asaga biyaha ka abuuray ayuu ku baciidsaday khalqiga markuu dhammeeyo kabacdi inuu dib u soo nooleeyo. Maxaad ka sheegtaa laf la soo nooleeyo, sow adiga biyaha laga abuuray maahan markaa. Waalancaama alibila waalbaqara waalghanama yaa loola jeedaa alancaam nicmooleyda. Wa nasbuhu la kordhigayna bificlin buu ahaaday, ficilkoo muqadarin la soo qadarahayo, ficilkoo yufasiruhu uu caddaynhayo, khalaqa ay caddaynaysa kasii dambaysa khalaqahaa. Waxaa la odhanaya wa khalaqa alancaama, Ilaahay subxaana wa tacaala xoolihii nicmooleyda ahaa buu Ilaahay abuuray. Khalaqahaa Ilaahay waa abuuray, lakum adinkuu idiin abuuray, min jumlati nnaas adinkoo ka mida, fiihaa xaal xoolaha dhexdooda uu yahay dif'un uu yahay dugsi iyo waxaad dhaxanta ka dugsataan oo dhar ah. Dif'igaasi waa dharkii dhaxanta laga dugsanayey oo laga huwanayey. Ay maa tastadfi'uuna bihi, wax aad dugsataan iskuna diirisaan oo min alaksiyati bustayaashii, waalardiyati go'yaashii, min ashcaarihaa dhogorteedaa laga sameeyaa, wa aswaafihaa suufkeedaa laga sameeyaa. Wa manaaficu, sidoo kale xoolaha dhexdoodii waxaa ahaaday manaaficu nafciyaal. Nafciyaashaasi waa maxay? Min annasli ubadkii xooluhu ay dhalayeen, waaddarri caanihii ay dararayeen, iyo warukuubi wixii la fuulahay, rakuubkii la fuulahay, rakuub. Wa minhaa xoolaha xaggaada ayaad ta'kuluuna ka cunaysaan wey. Marka wata'kuluuna minhaa walakum waxaad leedihiin fiihaa xoolaha dhexdoodii waxaad leedihiin oo intaa kasii dheeraada jamaalun qurux baad leedihiin. Xooluhu qurux bay idiin yihiin. Goormay qurux yihiin? Xiina turiixuun, markaad soo caraabinaysaan. Xoolaha markii inta maalinkii la suufiyo ay si wanaagsan u soo daaqaan, galabtii marka xoolahaasi ay meeshii ay deganaayeen iyo aqalkii iyo xeradoodii ay u soo socdaan, xoolahaasi waxaa ka muuqataa qurux baa ka muuqata. Marka waa marka xooluhu markii hore ay soofayaan oo subaxii ay xerada ka dareerayaan, hadday irmaanaayeenna waa la maalay oo naasahoodii caana kuma jiraan, wayna gaajaysan yihiinoo xaloo dhan bay xaraysnaayeen. Markaas marka waxaa ka qurxoon marka ay galabtii soo caraabayaan, ayadoo foofinta subaxii la foofinayo xoolaha iyo soo dheelminta ay foofintu horrayso, haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo dheelmintii ayuu hormariyey. Maxaa yeele marka la soo dheelminayo lasoo caraabinayo ayay xooluhu qurxoon yihiin, gaar ahaan xoolaha Ilaahay quruxdiiyo jamaalka u dhammaystiray ee geela ah. Walakum waxaad leedihiin fiihaa, waxaad leedihiin xoolihii dhexdooda waxaad leedihiin jamaalun ziine iyo qurux baad leedihiin. Goorma? Xiina turiixuun, markaad soo caraabinaysaan oo soo dheelminaysaan intay soo daaqeen iyagoo calooluhuna u buuxaan, naasuhuna ay caano uga buuxaan. Tarudduunaha aad soo celinaysaan ilaa maraaxihaa, meeshii hameenka lagu hoyiyo iyo xeradeeda, oo bilcashiyi galabtii. Wa xiina tasraxuun, iyo markaad soofinaysaan, ay tukhrijuunaha aad u saaraysaan ila almarcaa bilqadaati aad u saaraysaan. Faqadama tacaala almaraaxa cala asaraax maca ta'ahurihi fi lwujuud, liana aljamaala fiiha yuu ahaaday weeye likownihaa fiihi marka ay soo dheelmanayso mal'a albutuun, caloolahoodaa buuxa, xaafilata duruuc, candhadoodana ay caana ka buuxaan. Wataxmilu ahqaalakum, wataxmilu xoolahaasi waxay qaadaan ahqaalakum culaysyadiinnay qaadaan, ilaa baladin bay u qaadaan. Alaabo culays oo dusha haddii aad saarataan aydan qaadi karaynin ayay xoolahaasi qaadayaan. Gaar ahaan xoolahaasi waa geel ka quruxda tan Ayagoo xoolahoo dhamme ay wada qurxoon yihiin, haddana xoolaha kuwa ugu qurxoone ugu hanaanka wanaagsani waa geela weeye. Kuwa gaadiidka ah ee wax qaada si fiican wax u qaadana waa geela weeye, oo gaar ahaan markaasi ay carabi raran jirtay. Wa taxmilu waa qaadaa xoolihii, afqaalakum culaysyadiinnii bay qaadaan, ay amticatikum bay qaadaan, maca thaqalin, yacnii thaqalku waa mataaculmusaafiriina wey. Wa taxmilu way qaadaan weeye afqaalakum oo jamcu thaqal ah, jamcu thaqal wa huwa mataaculmusaafiri, qofka musaafirka alaabihiisa ayaa thaqal la yidhaahdaa. Axmaalakum bay qaadaan, culeysyadiinnii bay qaadaan, ilaa beledin bay u qaadaan, beledkoo lam takuunuu aydan ahayn baaliqiihi kuwa beledkaa ku gaari lahaa ilaa bishiqi alanfusi, nafafta dhibkeeda mooyaane. Ka ashiqu waa nisfu shay, ashiq waa nisfu shay, shay barkiis. Ay lam yakuunuu baaliqiihi meeshaas, ama lam takuunuu baaliqiihi kuwa gaari lahaa ma tihidin ilaa binuqsaanin biquwati nafsi, iyadoo nafta quwadeedii ay nuqsaantay mooyaane. Halkaas waxaan gaaray anoo naftu iga dhici rabto, ka naftii qaar baa baxay, qaarna waa igu haray, wax yara oo nafoo igu haray baan meeshaas gaaray. Tacbiirkaasoo kale wey, ka nafta barkeed inay baxdo mooyaane si kale ku gaari maysaan meeshaas. Haddaad tidhaahdaan waxaas xooluhu sidaan baan qaadaynaa waana lugaynaynaa. Ilaa bishiqi alanfusi, ilaa bijahdihaa, rafaadkeeda iyo dhibkeeda maahe, naf rafaadkeed mooye si kale aydan ku gaarayn. Inna rabbakum rabbigii la ra'uufun weeye mid dhimrin badanoo raxiimun bikum idiin naxariisanaya, xaysu khalaqahaa lakum, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xoolahaasuu idiin abuuray. Waalkhayla fardihii khalaqa Ilaahay wuu abuuray alkhayla fardihii, waalbiqaala jamcu baglin, xayawaanun mutawallidun min alxamiiri waalkhayl, waa xayawaan ka dhasha fardaha iyo dameeraha yuu ka dhashaa. Oo maalanba dameer yaa maaragtay la kudsiyaa geenyo, adna waxay dhashaa baqal bay dhashaa. Waa nooc jinsi gaara weeye, laakiin labadaasuu ka dhashay, fardaha iyo wuxuu ka dhashay dameeraha. Wa khalaqa Ilaahay wuu abuuray jalla wacalaa alkhayla fardihi iyo walbiqaala baqlihi iyo walxamiira dameerihi, litarkabuuha si aad u fuushaan, iyo wasiinatan qurux daraaddeedna, gaar ahaan fardiha, farda shaaximan waxyaabaha aad loogu xaragoodo oo qurxoon bay ka mid yihiin. Markaa wasiinatan buu ku yidhi mafcuulu lahu wey. Watacliilu bihimaa, in lagu cileeyo abuuritaanka la abuuray fardaha iyo baqlaha iyo dameeraha, in lagu cileeyo bihimaa birukuubi iyo waziinati, bitacriifi nicami buu ahaaday, nicmooyinka Ilaahay dadka u galay baa la barayaa. Laa yunaafii diidi uu mahayo khalqahaa in loo abuuray ligayri daalika loo abuuray, kal akli oo kale oo fil khayli ahaaday. Fardaha in la cunaa bannaan oo la qasho way bannaanta. Akligii athaabiti ku sugnaaday bixadiidi saxiixayni ku sugnaaday, wa huwa maa dahaba ilayhi jumhuuru alfuqahaa, fuqahada intooda badan iyo walmuxadisiin yaa ku tegay. Wadahaba Abuu Xaniifata wa Maalikun ilaa taxriimi alkhayli bay ku tageen. Waa laga raajicsan yihi marka axaadiis saxiixa ku soo aroortay in nebigu calayhi salaatu wasalaam fardaha xalaaleeyey. Qaacida waxaa iska jirta Soomaalidu iska isticmaalaan oo yidhaahdo wixii ilka kora leh waa xaaraan, wixii ilka kora leh waa xaaraan. Hadee farduhu ilka koray leeyihiin, wamaca daalika haddana dee fiqiga shaaficiyadu farduhu inay xalaal yihiin buu caddaynaya. Marka ilkaha kore la sheegahayaahi waa wixii miciyo leh ay wax ku cunaan, taasi ee ilkaha caadigaa ma ah.
Waxay u malaynayaan shaygu hadduu ilka kore leeyahay inuu yahay xaaraan aan la cuni karaynin. Oo markay doonayaan qof inay caayaan waxay yidhahdeen ilkaha kore ayaa xaaraantinimeeyey qofkaasi, xooluhu ka mid ahaan lahaa, saasay leeyihin. Kaa waxay saasay u haystaan marka wixii ilka kore leh markaa inay xaaraan yihiin ayay u malaynayaan. Haddii hadda marka la dhaho farduhu waa xalaal, dad badan baa ka boodayo oo ilka koray leeyihiin sidaa odhanay. Nas baa ku soo arooray inay farduhu xalaal yihiin, sida madhabta shaaficiyada ay qabtana waa sidaa. Laakiin dameeruhu iyo wixii dameerkaasi iyo wax kale iska dhaleen sida baqashii oo kale iyo dee xaaraan bay noqonayaan markaa ayada. Wayakhluqu ilaahay waa abuuraa jalla wacalaa maa laa taclamuuna, waxaydan ogeyn baa ilaahay abuuraa subxaan. Waxyaabo badanoo cajaa'ib oo adinku idinka warqabin baa ilaahay abuuraa, uuna abuuri doonaa. Ka waxaad u malaysaa aayaddu inay ishaarayso maadaama la sheegay waxyaabo gaadiid ah la sheegay oo laysku qurxiyo la sheegay, inay ishaarayso in gaadiid kale oo dadku maalinkaas aanay garanaynin uunu imaan doono sidii maantaba dhacday. Wa calallah, ilaahay korkiisa waxaa mara qasdu sabiili, waddada toosan yaa marta oo ilaahay ka dhacda. Calaada way ka dhacdaa weeye. Markaad tidhaa waddadan qaad magaalo hebley ka dhacdaayo soo lama yidhaahdo, waa saasoo kale weeye. Wa ariiqulxaqi calallaahi, sida mujaahid ku fasiray, dariiqa xaqu ilaahay buu ka dhacaa, macnaha ilaahay buu kuu geynayaa weyn, macnaha waa sidaas wey. Qasdu sabiili ay alsiraat almustaqiim, waddada toosani calallaahi ilaahay bay ka dhacdaayoo ku tagtaa. Qofka marka doonaya ilaahay subxaana wa tacaala inuu u tago waa inuu dariiqa mustaqiimkaa uu qaado. Wa ana haadaa siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum. Markaasaa ilaahay yidhi wa minhaa, subulkiiyo waddooyinkii waxaa ka mida jaa'irun, mid qalloocan oo ilaahay ka weecday oo xero shaydaan gala, taasaa ka mida. Walow shaaa, hadduu ilaahay doonana, lahadaakum, alla wuu idin hanuunin lahaa, ilaa qasdi sabiili, dariiqa toosan, ajmaciina saa u dhantihiin. Huwa allah alladii wey anzala ka soo dejiyey min asamaa'i maa'an ka soo dejiyey, biyahaasoo lakum ay idiin sugnaatay minhu xaggiisa sharaabun oo tashrabuunahu cabbaysa, wa minhu biyaha xaggiisana uu ka sugnaaday shajarun geedo, geeduhu fiihi geedaha tusiimuuna xoolaha aad daaqsanaysaan. Yanbutu lakum bihi zarcaa wazaytuun, yumbitu alla wuu soo dhaliyaa lakum adinka wuxuu idiin soo dhaliyaa bihi biyaha sababtiisa alla wuxuu idiin soo dhaliyaa azarca badarkii iyo wazaytuuna iyo walnakhiila geedihii timirta iyo walacnaaba geedihii canab, wa min kulli thamaraat miro oo dhan xaggooda baa ilaahay biyaha idinkugu soo dhaliyaa. Inna fii daalika waxaa ku sugan la aayatan baa ku sugan liqowmin bay ugu sugan tahay yatafakkaruuna maskaxda ka shaqaysiinaya. Wasakhara lakum leyl, alla hameenkii buu idiin sakhiray, waannahaara buu idiin sakhiray, washamsa buu idiin sakhiray, waalqamara baa laydiin sakhiray. Dhammaan intaasoo dhanba adinka masaalixdiinna ilaahay u abuuray subxaanahu wa tacaala, idinkayna idiin adeegayaan. Waannujuumu xidigihiina musakharaatun bay ahaadeen, kuwa la sakhiray bay ahaadeen, biamrihi lagu sakhiray. Inna fii daalika la aayaatin baa ugu sugan liqowmin bay ugu sugan yihiin yacqiluuna wax garanaya. Wamaa dara'a lakum wixii ilaahay subxaana wasakhara alla wuu idiin sakhiray lakum adinka maa buu idiin sakhiray shayga oo dara'a alla uu ku abuuray lakum daraaddiin fil ardi ku abuuray oo min alxayawaani wanabaati ah mukhtalifan alwaanuhu xaal midabadiisu kala duwan yihiin. Inna fii daalika waxaa ku sugan la aayatan baa ku sugan liqowmin bay ugu suganta yadakkaruuna oo waantoobaya. Wa huwa ilaahayna aladii weeye sakhara albaxra badda idin sakhiray lita'kuluu minhu si aad badda xaggeeda uga cuntaan laxman tariyan Hilib fareesh ah. Watastakhrijuu, aad kala soo baxdaan, minhu, badda xaggeediina, xilyatan, alaabo laysku qurxiyo, talbasuunaha, aad xidhanaysaan. Wa taraa, waxaad arkaysaayoo indhaha saaraysaa, alfulka, waxyaabihii badda marahayey, mawaakhira, xaal ay yihiin kuwa jeexaya, fiihi, badda dhexdiisa jeexaya, kuwa badda dhexdeeda jeexaya xaal ay yihiin oo biyihii saa u kala dilaacinaya yaad arkaysaa. Walitabtaquu, lita'kuluu, si aad u cuntaan, laxman tariyan, iyo walitabtaquu, si aad u dalabtaan, min fadlihi, aad u dalabtaan, bitijaarati, ugu dalabtaan. Walacallakum tashkuruuna, iyo sidoo kale inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ku mahadisaan oo ku shukrisaan. Wa cala Allaahi qasdu sabiili. Marka alqasdu waa masdar bimacnaa ismi alfaacil, ay mustaqiim. Mustaqiim, qasda macnaheedu waa mustaqiim. Wa idaafatuhu ila asabiil, sabiil loo idaafeeyena min idaafati asifati ila almawsuuf wey, macnuhu noqonayaa alsabiilu almustaqiimu, dariiqa toosani, cala Allaahi, Ilaahay buu ka dhacaa oo galaa, Ilaahay buu u tagaa macnaha. Rabbi subxaanahu wa tacaala markuu ka soo hadlay duruqdii iyo waddooyinkii xisiga ahayd, waxyaabihii loo adeegsanayay ee gaadiidka ahaa, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu caddeeyey markaa alturuq almacnawiya, duruqdii macnawiga ahayd. Duruqdaas macnawigaahi way tiro badan tahay. Dad badan baana waxay isku dayayaan oo isku malaynayaan inay hayaan dariiqii Ilaahay u geyn lahaa, inay hayaan, saasay u qabaan. Dadkaasi waxay la mid yihiin magaalada ay u socdaan waddadii geli lahayd mooyee waddo ka leexsan kuwa haya yay la mid yihiin. Ee waddada Ilaahay gashaahi waa asiraadulmustaqiim weeyaan, waa dariiqa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo dariiqa tawxiidka iyo dariiqa Qur'aanka, kaas ayaa ah dariiqa mustaqiimka ah. Waddooyinka kalena waa waddo soo xirmaysa, sida ay dhahaan waa waddo dhuxuleed bay dhahaan maanta, ilaan waddo furan maahan, baabuur badan baa meesha martay, laakiin sidaa markaad qaadoo qaadoo qaado god dhuxuleed baad ku tegaysaa. Waddooyinka qalqalloocan ee dadku ay hayaan godka jahannamo oo dhuxusha jahannamo ayay ku tegayaan. Marka waa waddo dhuxuleed bay dhahdeen. Markaas waxaasoo waddooyinihii marka xag Ilaahay kama dhacaan, Ilaahayna uma tagaane. Waddada Ilaahay u tagtaahi waa dariiqa mustaqiimkaa weeyaan. Wa calallaahi, Ilaahay korkiisa waxaa ah oo Rabbi xaggiisa u socota oo Ilaahay kuu geynaysa, qasdu sabiil, ay asiraatu lmustaqiim, waddada toosan. Kaasi waa tafsiir. Tafsiirka labaad, qasdi bimacnaa albayaan, sida sheekhuu ku fasilo wuxuu yidhi: wa calallah, Ilaahay korkiisa waxaa ah oo Rabbi isku waajib yeelay oo asagu isi saaray, qasdu sabiili, ay bayaanu dariiqi almustaqiim, waddada cad ee toosan caddaynteeda Ilaahay baa korkiisa isi saaray oo isku waajib yeelay. Kaasina waa tafsiir kale. Wa minhaa, ay min asubuli, waddooyinkii macnawiga ahaa ee la qaadayay xag Ilaahay loo qaadayay say adigu isleeyihiin, waxaa ka mid ah sabiilun baa ka mid ah, sabiilkoo jaa'irun, qalloocan oo aan ahayn mid Ilaahay gala aan ahayn. Marka wa anna haadaa siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilihi. Aayaddaasi aayaddu la macnota. Walow shaaa, hadduu Ilaahay doono, hidaayatakumna, alla hadduu doono inuu idin hanuuniyona, lahadaakum, alla wuu idin hanuunin lahaa, jamiican, saa u dhantihiin oo dariiqa mustaqiimkaad ku wada dhici lahayde. Laakiin doonista Ilaahay ee kowniga ahay sidaa ma noqonin. Oo fatahtaduuna ilayhi markaa biikhtiyaarin minkum. Huwa Allah alladii waa kii ansala ka soo dejiyey min asamaa'i, samada ka soo dejiyey, maa'an ka soo dejiyey, biyahaasoo lakum uu idiin sugnaaday adinkii, minhu, biyaha xaggiisa, sharaabun idiin sugnaaday, sharaabka oo tashrabuunahu aa cabbaysaa.
Wa minhu xaal biyaha xaggoodana uu ka ahaaday shajarun geedo, geedaho fiihi geedahaas tusiimuuna xoolaha aad daaqsanaysaan, tusiimuuna fiihi xoolaha aad daaqsanaysaan. Min asawm ayuu ka soo jeedaa iyo saa'ima, alibilu saa'ima, foofta macna oo soo daaqda. Yumbitu lakum bihi zarca, yumbitu lakum ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu idinkugu soo dhaliyaa bihi bisababilmaa, wuxuu alla idinkugu soo dhaliyaa azarca badarka, sida gallaydii iyo masagadii iyo sarreenkii wixii la midka ahaa, iyo wazaytuun geedaha saliidda sayidka la yidhaahda dhala, jamac weeye. Ka zaytuun waa geedaha saytuunka, saliidda saytuunka la yidhaahda dhala. Dabcan saliidda oolyaliifada dadku u yaqaanaan ama saliid saytuunka maanta la yaqaano, geedka laga miiro mirihiisa, geedkaasaa waxaa la dhahaa zaytuun. Marka la jamciyo mufradkeeduna waa zaytuuna, saytuuna. Wannakhiila iyo geedihii timirta, iyaduna waa jamac. Waalacnaaba iyo geedihii canabka. Wa min kulli thamaraat iyo miro oo dhanba. Yumbitu lakum bihi zarca waalnakhiila waalacnaaba iyo wa kulla athamaraat, mintu waa masiida, miro oo dhan biyahaasaa Ilaahay ku soo saaraa subxaanahu wa tacaala. Inna fii daalika kaa la soo sheegay dhexdiisa waxaa ahaaday la aayatan baa ahaatay daallatan ku tusinaysa calaa waxdaaniyatihi tacaala. Liqowmin bay ugu sugan tahay qoomkoo yatafakkaruun fakiraya. Ka fakirku waa maskaxdoo laga shaqaysiiyo, la dhalaaliyo si shayga natiijadiisa loo gaaro wey. Wasakhara lakum, Ilaahay wuxuu idiin sakhiray oo idiin sahlay alleyla hameenkii. Isbeddelka caalamka ku dhaca isbeddelka ugu weyni waa harya hameen wey. Wamaca daalika haddana wax sharqan ah iyo wax qaylo ah iyo wax dhawaaqa oo ka yeelayaa ma jiraan. Sidii maalin loo joogo hameen baa la gelaya, sidii hameen loo joogo maalin baa loo imaanay. Noloshii noolahana sidaa ku xiran. Marka hameenkii baa Alla idiin sakhiray, wannahaara baa laydiin sakhiray, washamsa baa laydiin sakhiray. Binasbi cadfan calaa maa qablahu, washamsa buu sheegayaa markaas. Shamsada ayaa marna waxaa la akhriyaa washamsu, marna waxaa la akhriyaa washamsa, labada waa la akhriyaa. Haddii washamsa la yidhaahdadii alleyla wannahaara washams ayay la socotaa markaas. Cadfan calaa maa qablahu wa rafcunaa mubtada weeye. Wasakhara lakum alleyla wannahaara waashamsu waalqamaru waalnujuumu musakharaat, saasa la war markaa. Wasakhara lakum alleyla wannahaara washamsa waalqamar, intaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala idiin sakhira oo idiin sahlay. Xayaatadii noolaha oo dhan ayay ku xidhantay hameenkii iyo maalintii iyo qoraxdii iyo dayaxaas. Haddii qorax la waayo wax nolol ah oo caalamkaa ka hirgelayaa ma jira. Bal iska dhaaf in la waayee, dhulku inta uu qoraxda u jiro hadduu wax yar ka sikado dhulkaasi yatajamad kullu shay, wax kastoo calaa dahri alardi baraf buu noqonaya. Hadduu intaa uga sii dhowaadana wax alla waxa dunida kor saaranay biyo dareerayay noqonayaan, qoraxdaa kuleelkeeda dareerinaya. Ilaahay subxaana wa tacaala markaa qiyaas aanay xagga iyo xagga midna uga dhowaanaynin baa Rabbi subxaana wa tacaala uu sameeyey oo ay ku socdaan. Walqamara saasoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idiin sakhira dayixii waalnujuuma bilwajhayn. Bilwajhayn wuxuu ku leeyahay yani nasbi iyo rafci labadaba waa la odhan karaa. Waashamsa waalqamara waalnujuuma waa la odhan karaa, waa qiro saxiixa weeyaan. Waxay ku cadfan tahay alleyla ayay ku wada cadfan yihiin markaa. Musakharaatin maxay noqonaysaa markaas? Waxay noqonaysaa xaal bay noqonaysaa markaa. Musakharaatin xaal la sakhiray oo la sahlay.
Haddii kale wannujuumu oo la godana musakharaatun bay noqonaysaa markaas, waa la goday markaa. Hadda maxaa inoo qoran marka? Wannujuumu musakharaatun baa inoo qoran, iyo walqamara oo lagu istaago. Wannujuumu xidigihiina musakharaatun bay ahaadeen kuwa la sakhiray ayaguna biamrihi, Ilaahay idankiisaa la sakhiray ayaguna masaalixdii kownka yay ka shaqaynayaan. Inna fii daalika waxaa ku sugan la aayaatin baa ku sugan aayado, yacni dalaalaat calaa qudrati illaahi wa cadamati waxdaaniyatih liqowmin yacqiluun, dad wax garanaya oo miirkooda iyo maankooda iyo maskaxdoodu ay taam tahay hadday ku fakiraan waxay ogaanayaan waxaana inayna sudfo ku imaanin, sida maanta mulxidiintu ilaah diidkaahi ay leeyihiin sudfa waa iska dhacday. Oo maxaa iska dhacay? Wax iska dhacay miyay jira? Ya saxan beriisa sudfo ma kuugu imaan karaa haddii la weydiiyo wuxuu odhanayaa maya, iguma imaan karo. Ya see marka cirka iyo dhulka iyo xidigaha iyo dadka iyo geedaha iyo basharka iyo xayawaanaadka sudfa see ugu yimaada? Saxan beriisaan kuugu imaan kari. Ya xoolaha ka caqli badan oo ka fiican kuwaas. In hum ilaa kalancaam bal hum adallu sabiila. Waxay xooluhu baadkoodii biyahoodii masaalixdooda kama lumaan, dadka xanaaneeyana way yaqaanaan. Asagu allihii abuuray buu garan waayey subxaanahu wa tacaala. Markaa sudfa isaga dhac buu ka odhanaya, maxaa sudfa iskaga yimaada? Marka intooda caqliga leh laakiin way dareemi karaan, way fahmi karaan waxaan wax iska yimid ma maamulka noocaanihi maamul Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sameeyey, khaaliq cadiim ya oo cilmi badana ah oo qaadir ah oo muqtadir ah oo mudabbir ah ayaa maamulay wax kan. Saasay ku leeyihiin. Markaa ciddii marka caqliga ka shaqaynaysaahi oo ku tadaburtaa waxa kan jiraahi way ogaanayaan in Allah ka dambeeyo waxaan socda. Wasakhara lakum, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idiin sakhiray maa dara'a, wixii Ilaahay uu khalqay, lakum adinka laydin khalqay, fil ardi lagu khalqay, dhulka dhexdiisa lagu khalqay, oo min alxayawaanaati wanabaataati iyo waqayri dalik, mukhtalifan xaal ay kala duwan yihiin alwaanuhu ay kala duwan yihiin, ka axmara wa asfara wa akhdara iyo wagayriha. Ina fii dalika waxaa ku sugan la'aayat liqowmin bay ugu sugan tahay yadakkaruuna ay yataciduuna, waan toobaya. Wa huwa Ilaahay jala wacalaa aladii kii weeyaan sakhara albaxra, badda idiin sahlo, idiin fududeeyey. Haddaan Ilaahay sahli lahayn way idin qarqin lahayd, way idin maashayn lahayd, way idin qaadan lahayd. Dooma kuma kor socoteen iyo maraakiib kamaydan kalluumaysateen, dan iyo maslaxad kamaydan hesheen, jawaahir iyo lu'lu kalama soo baxdeen. Ilaahay baa idiin sakhiray subxaanahu wa tacaala. Dhagax yar haddaad ku riddo way liqaysaa, laakiin markaba intaa oo tan sida ma liqayso. Ma ahan farsamo iyo cilmi ay aadanuhu leeyihiin ma ahee, Ilaahay baa sidaa u sakhiray subxaanahu wa tacaala. Dallalahu, Ilaah baa idiin layliyey badda, lirukuubihi, inaad badda korkeeda fuushaan, waalqawsi fiihi, inaad dhex muquurataan. Ilaahay baa idiin sahlay subxaanahu wa tacaala. Lita'kuluu baa loo sakhiray si aad uga cuntaan minhu badda xaggeeda laxman aad u cuntaan, laxmigaasoo tariyan ah. Tarigu waa xoolaha marka hadda la bireeyo yaa la yidhaahdaa dibaax baa la Soomaaliga qaarkiis dabcan dibaax, hilib dibaaxa baa la yidhahdaa. Waayo marka neefka la gowraco markaa cusub yahay jirkiisu waa ka nuuxnuuxsada, nuuxnuuxsigaas waxaa la dhahaa dibaaxin dabcan, yani luqadaha lahjaadka qaarkood. Marka la rabo hilibkani waa hilib cusub oo freesha, ileen fresh waa Ingiriisha, luuqadeenni ma ahee, luuqadeenni maaha, waa musamwala Soomaaliyeeye, laakiin waa Ingiriish. Ee Soomaaliga waxay noqon karaysaa waa hilib dibaaxa, Oo hadda neefka la gowracay oo jirkiisii oo nuuxnuuxsanayo dibaaxinayo weeyaan. Dad markaa dee aad u taqaanid macno kale u taqaanid oo lahjadaada deegaankaaga ku beesgaraysanna ayadaad ku sheegaysaa, haddaadan aqoonina tii laguu sheegaad qoranaysaa wey. Watastakh markaa litaakuluu minhu laxman tariya, si aad hilib dibaaxa ugala soo baxdaan. Halkaa waxay ishaaraysaa baa layidhi kalluunka ama malayga sidaa tidhaahdaba in lagu cuno isagoo cusub buu ku wanaagsan yahay. Markaa badda laga soo saara in la cuno yuu ku wanaagsan, laakiin hadduu daaho ma fiicna, caafimaadka ma fiicna. Kuwa maanta cilmiga adduunyada bartayna saasay leeyihiin. Kalluunka ama malaygu dee sidaa u taqaanidba isagoo maaragtay cusub oo markaa baddii laga soo saaray in la cuno ayuu qiime ku leeyahay. Haddii kale inuu adigaba jiro kugu noqdaa laga yaaba. Waxaa marka ay gasaca nooga soo dhaameeyeen oo ay kalluunka ku sheegayaan, Ilaahay baa ka warqaba xaaladiisee, caafimaad ahaan wax laga wanaagsan yahay weeyaan, wax laga fiican yahay. Watastakhrijuu minhu xilya. Waxyaabaha dadka lagala yaabay Soomaalida inay ka mid tahay, Soomaaliya in hilib loo soo dhoofiyo waa waxaan dadka caqliga leh aanay qaadan karaynin. Maalinta Sheekh Mustafa yaa ka sheekeynayay kamiyadda hilib oo digaag iyo kalluun ah oo loo soo dhoofiyo waqooyiga maaragtay Soomaaliya loo soo dhoofiyo keliya inta uu la egyahay tiradiisa ayuu ka warramayay. Ka qof caqli iyo garaad leh haddii waxaa loo sheego dadkaas Soomaalida ah ee Ilaahay xoolaha iyo badda iyo beeraha iyo adduunyada Ilaahay isku saaray ayaa hilbo la qabuujiyey iyo wax la gasiceeyey loo soo dhoofiyaa, waa wax laga cajabowey oo aad iyo aad looga yaabo. Yani Soomaalida waxaa la odhan karaa waa dadka koowaad dunida oo hilib fireesha saaka la qalay cuna. Caalamka intiisa badani lagama yaqaan hilib neef hadda la qalay oo la cunayo, adduunka lagama yaqaan. Walidaalika kuwa cilmiga tibiga iyo caafimaadka soo barbartay oo gaalada ka keenay waxay ku leeyihiin hilbaha ariga iyo hilbaha geela iyo hilbahaas gaduudan oo la cunaa xanuun baa laga qaadaa. Ayagu been bay sheegayaan kuwani, laakiin macallimiintoodu run bay sheegayaan. Oo maxaa dhacay? Dee macallimiintoodu hilib qurmay bay yaqaanaan. Hilib qurmayna waa lagu xanuunsanayaa, soo maaha? Waa sax. Laakiin kani ma oranin ma annagaaba isku hiliba, muusan dhihinba, saas ma dhihin, isku hilib ma nihin. Hilib doofaar 5 sano ka hor la qalay ninkii cunaa ma caafimaad buu helaya? Caafimaad heli maayo kaas. Laakiin neef maanta la gowracay oo geedahaas daaqay, caafimaadkiiyo daawada ah isagoo dhan oo daafada ah oo dhiiggiisiiyo kululba neefkiiba cunayba, kaasi cudur ka qaadi maayo, caafimaad mooyaane waxay doontabaada. Haddii farsamada laga hadleeyo waa dhici karaysa, haddii farsamada laga hadleeyo waa dhici karaysa. Hilbaha lagu xanuunsado waxaa ka mid ah hilbaha la shiilshiilo, hilibka la shiilaahay hilibkaasi caafimaadka wuu daran yahay, laakiin hilibka la kariyaa ma ahan cudur, maaha, waa caafimaad. Waxaanad ku garan karaysaa haddaad xanuunsato mararka qaarkood waxaa laga yaabaa cunnada kaloo dhanba inay kuu dhadhami weyso, laakiin hilibka kuu dhadhamo waa dhici karaysa. Dadku markay da' noqdaan oo cunnadoo dhan u dhadhami weyso, cad iyo caana u dhadhama waxa la yidhaahdo dadka Soomaaliyeed oo asalka waa saas. Marka hadday wax lagu xanuunsada ay yihiin, naftaas gabowday oo dhimatay baa diidi lahayd wax lagu xanuunsada hadday tahay. Cilmiga waxa ay noo keeneen wax saxa maaha dhankaas marka laga eego, gaar ahaan hadday yidhaahdeen maalanba hilibkii iyadahoo kale ay ku odhanayaan waa xanuunay ka fogow, waa been, wax ka jiraa lama arko. Ayaga waxay xaqiijiyeen inuu daawo yahay, marka sidanoo kale uu yahay waa daawo. Soomaalida waxay yidhahdaan lax iyo laxu isku meel ma galaan, qofku inuu xanuunsado iyo inuu ida cuno isku meel ma galaan. Dadka Soomaalida ah dadka ugu cimriga dheer ee ugu caafimaadka badan waa dadka idaha cuna. Dadka Soomaalida markii la eego deegaamada meelaha qaar ba aad idaha looga isticmaalaa, meelna lagama isticmaalo. Dadka idaha isticmaalaahi waa dadka ugu cimriga dheer ugu caafimaadka badan Soomaaliya dadka. Marka yaanay xoolihiina idinku dirin, isku xoolama nihin dhaha.
Wamaa dara'a lakum fi lard mukhtalifan alwaanuh ina fii dalika la aayatan liqowmin yadakaruun. Waxaa aad iyo aad balaaya kaga dhacday hadda maantay deegaanada Soomaalida, aad waxaa loogu soo fataha loo isticmaalaa digaag ama dooro, hadba saa u taqaanid. Xagee laga keenaa? Waxaa laga keenaa waddamo aan wax diin ah haysanin baa laga keenaa bataatan, sida Baraaziil oo kaleeto iyo waddamo la midka ah laadiiniyiin ah baa laga keenaa. 90% digaagga dalka yaallaahi waddamo laadiiniyiina baa lagu soo qalaa. Inaan cunnaa maynoo bannaan tahay markaas? Ma bannaan, xaaraan. Xoolo ay qaleen dad aan diin haysan. Saddex nooc dad ah unbaan xoolahooda cuni karaynaa: qof muslima, qof kirishtana, qof yahuudiya. Ilaahay baa noo fasaxay saddexdaas. Wixii intaa ka soo hara, wixii ay bareeyaan, xaaraan bakti ah wey. Taa iska ilaaliya. Waxaa kan dadku iska ruuqayaan lacag unbay doonayaan, xaggee laga keenay iyo maxalaalbaa iyo maxaaraanbaa ma dhahayaan. Marka haddii aad og tahay in meel saxa laga keenay waa khayr, haddii kale digaagga u fara badan ee waddanka ay yimaadaahi waddamada laadiiniyiintaha laga keenaa. Dhif iyo naadir weeye marka qaarkood haddii lagu qalo waddamada Carabeed, waa dhif. Ayaga laftigoodaaba loo geeyaa, maxay noo keenaan? Ayaga laftigooda ayaa Baraaziil iyo Argentiniya looga geeya, waddamada laadiiniyiinta looga keena. Wahuwa Ilaahay aladii weeyaan sakhara albaxra, badda sakhiray, lita'kuluu minhu, si aad badda uga cuntaan, laxman tariyan, hilib dibaax ah oo fireesh ah oo hadda laga soo saaray baddii oo dhiiggiisu uu kulul yahay. Watastakhrijuu minhu, sidoo kale aad kala soo baxdaan baddii, xilyatan, waxyaabo laysku qurxiyo, talbasuunaha aad xiranaysaan. Wa tara alfulka, waxaad arkaysaa waxyaabihii badda marayey, alfulk wixii badda korkeeda marayey, doome iyo maraakiib waad arkaysaayoo indhahaad saaraysaa. Ra'aadu waa basariy, mawaakhira xaalee yihiin kuwa biyihii jeexaya, ay tamkhuru lmaa'a, biyihii jeexaya. Tamkhuru macnaheed tashuquhu, biyihii bay kala jeexayaan oo kala dilaacinayaan, bijaryihaa fiihi, socodka ay ku dhex socoto, muqbilatan ayadoo xagga u socota iyo mudbiratan ayadoo xagga u socota, biriixin waaxida, haddana hal dabaylahaa wadda. Doomihii sharaaca loo taagi jiray, doomaha sharaaca loo taago dabayl baa kaxaynaysa, laakiin dabayshaas waa hal dabaylo. Labadaas markabe isdhaafaya, isgudbaya, labadaa doomada isgudbaya, labadaba hal dabaylo hal jiha ka socoto yaa kaxaynaysa. Cilmigaa marka Ilaahay baa aadanaha u sakhiray oo u sahlay oo u fududeeyey, aqoon iyo awood ayagoo ay leeyihiin ma aha. Walitabtaguu cadfun, waxay ku cadfan tahay calaa lita'kuluu, lita'kuluu iyo walitabtaguu, si aad u dalabtaan, min fadlihi, Ilaahay deeqdiisa, tacaalaa sarreeye, bitijaarati, yacni cala albaxr, badda korkeeda tijaaradii maraysiyo. Marka waxyaabaha aadanaha kala gaaray iyo badeecooyinka inta ugu tiro badan badda kuwa mara weeyaan. Walacallakum tashkuruun, iyo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala u mahadnaqdaan. Wa alqaa fi lardi, Ilaahay dhulka wuxuu dhex dhigay rawaasiyo, buuro aad ugu qotoma gudaha hoose, an tamiida bikum, lianlaa tamiida bikum, si uusan dhulku idinla dhaqdhaqaaqin oo idinla dheeliyin. Buuraa lagu dheeli tiray. Wa anhaaran, wajacala Ilaahay wuxuu yeelay, fiihaa dhulka dhexdiisa, anhaaran, webiyo baa Ilaahay yeelay, wa suburan iyo wadooyin, lacallakum tahtaduun, si aad maqaasidiinna iyo halkaad u socotaan ugu garataan oo u aadaan. Wa calaamaat, wajacala Alla wuu yeelay, fiihaa dhulka dhexdiisii, calaamaatin buu yeelay, astaamo, sida buurihii iyo geedihii iyo wixii la midka ahaa. Ilaan dhulku hadduu bilaa calaamad yahay waa la dhumi lahaaye. Kaa geed hebel baad ku calaamadaysanaysaa, buur heblayaad ku calaamadaysanaysaa, taaggii hebelaad ku calaamadaysanaysaa. Ciiddii baaba kala duwan, ciid gaduudan, ciid madow, ciid cad, Marka meeshaad u socotay meeshaad rabtay ciiddiidaad garanaysaa, haddaad ka habowday war ciiddani ciiddii maahan baad leedahay. Waa calaamaad. Wa binnajmi wayahtaduun, waxay ku hanuunaan oo dariiqooda ku gartaan binnajmi. Wahum ayaga dadka yahtaduuna waxay dariiqooda ku gartaan binnajmi ay binnujuumi, xidigaha. Marka maalintiina waa calaamadaha dhulka ayaa lagu gartaa dariiqa, hameenkiina waxaa lagu gartaa waddada xidigaha ayaa lagu gartaa. Oo dadka dhulmareenka ama badmareenka ahi xidigaha adeegsigooda yaqaanaan. Marka hadday wareeraan cirkay sidaa u eegayaan, markaaba jihadii ay garanayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyinkaas yuu isku kiin kor saaray. Afaman yakhluq, marka intaas Allaha soo abuuray iyo asnaamta aada hoos fadhidaan intay isku jiraan. Afaman yakhluqu, ma cid abuuraysa ayaa la mida kaman laa yakhluqu, waxaan waxba abuuraynin. Afalaa tadakaruun, ma waantoobaysaan miyaa? Wain tucudduu, haddii aad tirisaan nicmatallaahi tirisaan, laa tuxsuuhaa, ma koobi karaysaan. Ina Allaha Ilaahay jalla wacalaa lagafuurun buu ahaaday dembi dhaaf badanee, raxiimun naxariistiisu ay badan tahay. Wallaahu Ilaahayna yaclamu alla waa ogyahay maa tusiruun, waxa aad qarsanaysaan, iyo wamaa tuclinuun, waxaad muujinaysaan. Waaladiina kuwa yadcuuna ay baryahayaan oo caabudahayaan min duunillaahi xaal ay yihiin, laa yakhluquuna shay-an, waxba ma abuuri karaan, wahum yukhlaquun, ayagaaba la sameeyaa, gacmahoodayba ku sameeyeenba. Amwaatun wahum ayaga yukhlaquuna, waa la abuuraa, wahum ayaga amwaatun weeyaan. Waa khabar labaad. Amwaatun waa kuwa bakhtiyey oo aan nafba lahayn, hayru axyaa aan noolayn. Wamaa yashcuruuna, asnaamtu ma garanayaan, ayaana yubcahuun, maalinta khalqiga la soo saari doono ma garanayaanoo ma yaqaanaan. Oo muxuu garanba, waaba dhagax. Ilaahukum macbuudkiinna xaqa ahi ilaahun macbuud weeye waaxidun oo keliya. Faaladiina kuwa laa yu'minuuna bilaakhirati aan rumaysnayn, quluubuhum qalbiyadoodu munkiratun, xaqay diidayaan iyo bacdiga, wahum ayaguna mustakbiruuna way isla waawen yihiin. Laa jarama, waxaa xaq ah oo sugnaaday anna Allaaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaclamu alla inuu og yahay maa yusiruuna waxay qarsanayaan iyo wamaa yuclinuuna waxay muujinayaan. Innahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala caliimun buu ku ahaaday. Yusiruuna, inahu Ilaahay laa yuxibu alla ma jecla almustakbiriin, ma jecla kuwa isla waaweyn, Ilaahay ma jecla. Wa alqaa, Ilaahay wuxuu saaray fil ardi, dhulka dhexdiisa alla wuxuu saaray rawaasiya yuu saaray, ay jibaalan buuro, buurahaasoo rawaasiya. Marka rawaasiya waa sifatun liljibaali almaxduufa. Rawaasiya macnaheed hawaabita, sugan oo qotama, oo inta buurta kor ka muuqata in la mida ayaa dhulkana ugu jirta. Lianlaa tamiida bikum ay tataxaraka bikum, si aysan dhulku idinla dheeliyin oo idinla dhaqdhaqaaqin. Markii Ilaahay subxaana wa tacaala dhulkii abuuray, sida aahaarta qaar ay sheegayaan, ayay malaa'igtii waxay arkeen dhulkii oo dhaqdhaqaaqaya oo gadgadoomaya. Markaasay yidhahdeen cid ku noolaan kartaa lama arko. Ilaahay subxaana wa tacaala markaa buuraha ayuu ku qotomiyey, dhaqdhaqaaqii ayay daysay. Markaa ayada haddii ay sugnaato cilmiyan dhulku inuu xarako samaynayo dowr ah, dhulku waxay yidhaahdeen wuxuu sameeyaa laba xarako ayuu sameeyaa, xarakatun xawla shamsi iyo xarakatun xawla nafsi. Xarakatun xawla shamsi waxaa ka dhalata sanadkaa ka dhasha, xarakatun xawla shamsina xawla nafsihaana saacadaha maalintii yaa ka dhalata. Hadday arrintaasi cilmiyan u sugnaato oo dad muslimiina oo lagu kalsoon yahay ay arrintaasi sugaan inay wax jira ay tahay, Suurtagal maahan in daahira xaqiiqiya kowniya iyo qur'aanku ay iskhilaafaan, wax dhici kara maaha. Maxaa yeelay khaaliqu alakwaan anzala alqur'aan, Ilaahay subxaana wa tacaala kownkan abuuray, kan qur-aanka soo dejiyena waa asaga. Markaa waxay noqonaysaa xaraka la'aanta hadda annagu aan dareemayno bay noqonaysaa. Maxaa yeele hadda waxaa waaqica oo dhaba oo jirta dhulkii dhaqdhaqaaq aan lagu dulnoolaan karaynin inuusan dhaqdhaqaaqayn, waa waaqic. Laakiin hadduu wareeg samaynayo, wareeggaas uusan ka dhalanaynin xarakadii la diiday. Marka qur-aanku ma diidayo taas, laakiin sugid bay u baahantay, in la sugay u baahantay. Hadday marka sugnaato isma diidayaan, oo waxay ka hadlaysaa aayaddani dhaqdhaqaaq la'aanta waaqiciga annagu hadda aynu arkayno. Sida annaga caadiga noo ah waxa weye dhulku nala dhaqdhaqaaqi maayo. Mararka qaarkood way dhacdaa dhulku inuu dhaqdhaqaaq sameeyo, laakiin wax joogtaa maahan, waa naadir, sida dhulgariiryada iyo wixii la midka ah. Taa way dhacdaa. Dhulgariirku waa maxay? Waa dhulkii oo dhaqdhaqaaqay weeyaan. Kaajaan ka mida dhulka ayaa gariirkaas samaynaysa, laakiin dhulkii oo dhan ma wada camimayso. Sida dhulgariirkaas iyo aayaddu aanay isku diidaynin ayay dowraanul ardi iyo aayadduna isku diidaynin hadday noqoto daahira cilmiya muxaqaqa, hadday noqoto aanay isku diidaynin. Wa alqaa fi lardi, Ilaahay dhulka dhexdiisa wuxuu ku soo riday oo saaray rawaasiyo buuro qotoma, an tamiida bikum lianlaa tamiida bikum, si aysan idinla dheeliyin oo idinla dhaqdhaqaaqin. Wa anhaaran baa Ilaahay dhulka dhexdiisa yeelay, jacala waa yeelay anhaaran wa subulan buu yeelay, lacallakum tahtaduun. Tahtaduuntaasi hidaayadii macnawiga ahayd oo xaqa aad ku hanuunaysaan sidaa loolama jeeda hadda. Waxaa laga wadaa waddooyinkaas intaad qaadaan inaad maqsadkaagii aad ku tagto waddada, saasaa loola jeedaa. Waa kaa ku yidhi ilaa maqaasidikum ku yidhi. Wa calaamaatin, wajacala waa yeelay alla fi lardi calaamaatin buu yeelay calaamado, calaamadaha oo tastadiluuna biha aad ku daliilsanaysaan oo ku garanaysaan cala turuqi kaljibaali binnahaari maalintii, wahum dadkana binnajmi bay yahtaduuna ku hanuunaan oo ku gartaan ila turuqi ku gartaan waalqiblati ay ku gartaan bileyli hameenkii. Afaman yakhluquu ayutasawaru almushaabahatu bayna alkhaaliqi iyo wa kayri, ma waxaa la suuradaysan karaa Allaha khaaliqa iyo kayrkii inay mushaabaha ka dhaxayso? Miyaa la suuradaysan karaayo? Faman yakhluqu miyaa markaas ah oo Ilaahay ah kaman laa yakhluqu minha waxba abuurinoo sanamkii ah. Afalaa tadakaruun, alaa tulaaxiduuna dalik, arrinkaa uma fiirsanaysaan miyaayo? Markaa fatadakaruun aada waantoobtaanoo wax garataan. Wain tacuduu haddaad tirisaan nicmat Allah, kow iyo laba tidhaahdaan, laa tuxsuuha ma koobi karaysaan. Fadlan an tudiiquu shukraha, bal iska dhaaf inaad awoodaan Ilaahay inaad si dhaba ugu shukrisaane, xataa ma koobi karaysaan. Ina Allaha Ilaahay lakafuurun buu ahaaday, raxiimun buu ahaaday, xaysu yuncimu calaykum maca taqsiirikum, Ilaahay adinkoo gaboodfalaya yuu idiin nicmaynaya, wa cisyaanikum adinkoo caasinaya yuu idiin nicmaynaya. Wallaahu Ilaahayna yaclamu waa ogyi maa tusiruun waxaad qarsanaysaan iyo wamaa tuclinuun. Waaladiina kuwa yadcuuna ama tadcuuna, labada waa la akhriyaaye, min duunillaahi xaal Rabbi sokadii ay yihiin oo Alla uga tilaabeen, laa yakhluquuna wax ma abuuraan shay-an, wahum ayaguna yukhlaquuna waa la abuuraa, yusawaruuna waa laga suuradeeyaayo min xijaarati dhagxaantaa laga suuradeeyaa. Amwaatun hum ayaga amwaatun bay ahaadeen kuwa bakhtiye wey, laa ruuxa fiihim ma leh. Khabarun haanin, humta khabar labaadoo ay leedahay. Hayru axyaa waa nact, amwaaddaasoo hayru axyaa aan noolayn, ta'kiid weeye. Amwaadda yaa lagu sii adkaynayaa ilaa meyd ma noole. Marka waa tidhaahdaa Soomaalida waxaasi waa wax dhintay oo aan noolayn, markii la rabo in lasii ta'kiidiyo lasii adkeeyo. Wamaa yashcuruun mana garanayaan asnaamta ayaana yubcahuun xilliga dadka la soo saari doono ma yaqaanaan. Ilaahukum macbuudkiinna xaqa ah ilaahun macbuud xaqa weeye, laa nadiira lahu wax la midii ma jiraan fii daatihi walaa fii sifaatihi, wa huwa Allahu tacaala.
Waaladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaysnayn bilaakhirati quluubuhum qalbiyadoodu munkiratun bay ahaatay. Marka quluubuhum waa mubtada haani oo mubtadaha hore asaga iyo maaragtay munkiradiisaasu khabarkiisaasi yaa khabar isugu noqonayo wey. Jaaxidatun wey, waa mid diidan liwaxdaaniyatihi, wahum xaal mustakbiruuna ay yihiin mutakabbiruuna can aliimaani. Laa jarama xaqa wa habata, waxaa xaquubay oo waajibay oo sugnaaday ana Allaha Ilaahay yaclamu inuu og yahay yaa xaq ah oo sugnaatay maa yusiruuna waxay qarsanayaan wamaa yuclinuun. Innahu Ilaahay jala wacalaa laa yuxibu ma jecla almustakbiriina kuwa isla waaweyn Ilaahay ma jecla subxaanahu wa tacaala. Wallahu aclam wsala allahu calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.